Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa 11-ka Sebtembar sanadka 2025. Qodobo waaweyn oo xasaasi ah oo guud ahaanba dul mari doona siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump taleefankiisa ayuu qaatay, waxaana uu canaan kala duldhacay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxaa loo sheegay in aysan aqbali karin Maraykanka in tallaabo kale oo weerar ah uu ku qaado gudaha dalka la yidhaahdo Boqortooyada Qatar. Islamarkaana hadalka ka imaanaya Maraykanku waxa uu noqday kii ugu adkaa oo lahjad adag lagu sheegay. Haddaba ee taleefanka maanta dhex maray Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump sidee u fasirayaan warbaahinta adduunka? Khubarada wax taxliilinaysa maxay ku sheegayaan? Sideena loo arkaa dareenka dowladda Maraykanku ay ka muujisay duqaymaha lagu qaaday gudaha waddanka Qatar, taasoo lala beegsaday hoggaanka sare ee kooxda wax iska caabinta Falastiiniga ah guriga ay ku shirayeen? Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo xiisaheeda leh. Dowladda Masar ee Carbeedna waxa ay si adag oo la yaab leh ugu hanjabtay dhinaca Israa'il kadib markii Maraykanku ay maanta u gudbiyeen, waa dowladda Qaahira go'aan ku saabsan siday u arkaan tallaabooyinka ay doonayaan Israa'il inay dowladaha Carabta ku sameeyaan. Sisi maanta waxa uu la kulmay saraakiisha kala duwan ee ciidamadiisa, waxaana ay qaateen kulamo dhaadheer oo looga hadlayo amniga gobolka Bariga Dhexe iyo sida laga yeelayo. Waxa ay si cad dowladda Masar u leedahay: innaga uma ekin sida Qatar oo kale, haddii tallaabo la qaado shan tallaabo qaadaynaa. Xoogaa Carabtii caawa waxaad moodaa wax uu nafisa in uu soo galay. Dhinaca kale, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta weligeed si aan loo hadlin ayaa caawa u hadashay kadib qoraal ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi Carbeed ee Imaaraadka. Waxaana ay leeyihiin weeraritaanka lagu qaaday gudaha waddanka Qatar waxa uu ka dhigan yahay in la weeraray golaha iskaashiga Khaliijka oo dhan, islamarkaana dowladaha Carabtu waa in ay arrintan ka soo saaraan go'aamo dhinac walba taabanaya oo looga jawaabayo eedaha kala duwan iyo weliba dhibaatooyinka soo gaaray waddanka Qatar. Maanta waxaa la aasay dadkii lagu duqeeya magaalada Dooxa, iyadoo dadka la aasay wararka qaar ay sheegayaan inuu ka mid yahay xafiiskii ama xoghayihii ee Khaliil Alxaya iyo wiilkiisii oo ka mid noqday dadkii weerarada ku geeriyooday. Qaar ka mid a kooxaha wax iska caabinta Falastiiniga ah warbaa ka soo kordhay duqaynta oo la leeyahay xafiiska siyaasadda xubno ka mida ayaa dhaawacan, dhaawacoodana waa khatar, waxaana lagu hayaa isbitaallo gaar loo leeyahay oo waa lagu baxnaaninayaa. Taasi midda waa marka midda keentay in madaxda Carabtu ay doodo waaweyn bannaanka keenaan oo qaarkood ay hanjabaan oo qaarkood yidhaahdaan weerarka lagu qaaday Dooxa kama duwana in la weeraray guud ahaan golaha Khaliijka. Dowladaha qaar waxay leeyihiin annaga wadan hebel oo kale maahin. Dooda meel caawa la geeyo Carabtii waa adag tahay. Dowladda Qatarna waxay markii ugu horreysay ganafka ku dhufatay wararka sheegaya in ay ka fiirsanayso xiriirka iskaashiga amni ee istaraatiijiga ah oo ay la leedahay dowladda Maraykanka. Warbixin uu qoray wargeyska Axios ayaa tilmaamayay in ra-iisul wasaaraha dalka Qatar uu ku dhawaaqay, ahna wasiirka amuuraha dibadda, inay ka fiirsanayaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda Maraykanka ee ku saabsan arrimaha iskaashiga dhinaca ammaanka ku saabsan. Laakiin wasaaradda warbaa ka yimid ay leedahay warka warbaahintu ay tilmaamayaan waa been aan saliya raad lahayn oo qariska tuurnimo ah. Maraykanka hadalkan miyaa ka keenay carada Netanyahu lagu wacay iyo weliba dooda Trump ee isbeddel kale ee hadda ka muuqanaysa? Sidee loo fasirayaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe? Ma waxay ahayd fursad loo soo diray dadkan balanbalsan ee magaalada ku go'doonsan 700 oo maalin ka badan dagaaladu ay ka soconayaan weerarkii Dooxa, mase isbeddel weyn oo amni ayuu gobolkaasi riman yahay? Sidee wax u jiraan? Caawankaa dabageynayaa intaasoo dhan. Akhyaarta nala socotaay, soo dhowaada ayaan idin leeyahay oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadeenna la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Dowladda Qatar war baa ka yimid caawa. Waxay leeyihiin annaga marka la fiiriyo xaaladda Maraykanka nagala dhexaysa iyo xiriirkiisa, wararka kutirikuteenta ah oo qaar ka mid ah warbaahintu ay falanqaynayaanna ma quseeyaan. Cidday arrimahaasi ay saameyn lahaayeenna waddanka Qatar maaha. Diblomaasiyadda waddankanna waa mid xeerar iyo go'aano iyo heshiisyo laga galay. Sidaa daraaddeed mid warbaahintu ay iska tabiso oo dadka lagu jiheeya maaha. Qatarna haddii loo baahdo warbaahin iyo saameynteeda laguma saamayn karo ee ha la ogaado arrintan. Marka waxaa la leeyahay wargeyska Axios uu qoray waxa ay ka dambaysay kadib markii Israa'il ay bilowday, maadaama cadaadis iyo culaysyo siyaasadeed oo diblomaasi ah ay aada u fuuleen wixii ka dambeeya weerarka Dooxa, in ay adeegsato warbaahinta iyadoo odhanaysa nimankii Qatar ahaa iyo dowladdii Maraykanka oo Trump hogaaminaya waa kala tageen. Laakiin hadda arrintaasi waxaa fahmay dowladdii Qatar, waxaana ay leeyihiin sida wax loo dhigayo annaga nama quseeyaan, dalkeennana innaga ayaa go'aankiisa leh. Maraykanka iyo Qatar heshiiska ka dhexeeyana hadduuba gaaray figtii iyo guushii ugu sarraysa. Haddaba warbaahinta Carabta qaarkood ayaa warbixinno qoraya. Aan ku dulmaro. Waxaa la leeyahay dowladda Qatar waxay si adag u beenaysa wararka sheegaya in Dooxa ay dib uga fiirsanayso iskaashiga amni iyo difaaca ee kala dhexeeya dowladda Maraykanka. Bayaan ka soo baxay xafiiska warfaafinta caalamiga ah ee Qatar ayaa lagu yidhi: xeerarka amni iyo difaaca Qatar iyo Maraykanku waa mid ka xoog badan sidii weligiis ahaa, waxaana aynu ku sii soconaynaa inaan sii kobcinno oo aan sii cayeelino. Wararka la filaya in soo baxay ee warbaahinta qaar ay tilmaamayaanna waa kuwa aan sal iyo raad lahayn. Warbixintu waa sii hadashay. Waxaa leeyahay bayaankaasi waxa uu ka hor yimid kadib markii warbixin uu daabacay wargeyska Axios ee lagu sheegay in hoggaanka Qatar uu dareemayo in la marin habaabiyey oo la khiyaameeyey kadib duqaymihii Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dooxa, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday xarumo ay ku sugnaayeen madaxda sare ee kooxaha wax iska caabinta Falastiiniga ah. Haddaba warbixintan wargeyskuma iska qoray? Maya, waxaa jiray warar uu tix raacay iyo qaab xoga soo dusay oo la helay. Haddaba xogahaasi maxay sheegayaan? Warbixinta ayaan kusii soconayaa. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa in ra-iisul wasaare Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani uu sheegay in ergeyga u sheegay baa layidhi ergeyga Aqalka Cad u qaabilsan Bariga Dhexe, ninka la yidhahda Steve Witkoff, in Qatar aysan samayn doonin qiimeyn dheer oo ku saabsan iskaashiga ay la leedahay Maraykanka, islamarkaana ay ka fiirsan karto xulufaysiga ay la leedahay waddankaasi. Marka waxaa la leeyahay arrimahan sida loo turjumay iyo sida loo eegayo iyo weliba qaar ka mid a khubarada gobolka Bariga Dhexe ka faalloonaysa oo arrimahan doodaha warbaahinta keenayay, dowladda Qatar warka waxay dareentay gacantiina waa ku dhacdo, waa ta la duqeeyo waddankeeda oo weliba dadka lagu dilay, lix qof baa maanta la aasay lagu dilay. Sida loo fasirayo ra'yul caamka in weli ay tahay dagaalkii mabaadi'da in lagu jiray afkaaraha, sidaa daraaddeed waa ay ka hortagaysaa. Waxay leeyihiin war annaga iyo ninkan Maraykan la yidhahdo horta nalooma kala sheekeeyo, nimankiinan aan ishayno ee Netanyahu uu hogaaminayo waa gooni waxay dabacsan yihiin, laakiin doodda sidaa u filaysaan maaha. Nimankii warqaday soo saareen adduunkaa la ogeysiiyey, waxaa la yidhi beeney intee orod leedahay? Markaasi waxay ku tiri intay run iga daba timaado. Si kasta oo ay beenta u faafto, hal qof oo xaqiiqada sheega unbaa ku filan. Marka doodihii Israa'iil meeshay ka baxeen. Waayahay, dhinaca kale waxaan eegayaa warar baa ka soo baxaya weerarkii dhacay, taas oo warbaahinta qaarkood ay hadda soo dusinayaan. Maanta lix qof baa la aasayaa, ka mid a wiilkii Khaliil Alxaya ku jira, xafiiskiisa ninkii maamulayana waa ku jiraa. Weliba arrinta kaleoo la yaab kale waxay tahay nimankan la weeraray ee bartilmaameedku ahaa taleefanadii inta ay ka tageen shirsi ay ugu jireen bay waxay aadeen inay salaada soo ogaan. Intii salaada ay ku maqnaayeena taleefanadii waardiyaasha lasoo raacay.
10 bam ayaa lagu dhuftay dhismihii ay ku jireen. Israel qudheeda waxay leedahay bambooyinkan annaga adeegsanay kuwii loo malaynayay dadku qaar ay filayeen ma ahayn. Sababta waxay tahay annaga ma rabin muwaadiniinta reer Qatar inay wax gaaraan. Dad baa colaad nagala dhexaysaa, kuwaasaan rabnaa inaan la goosgoosanno. Marka rasaas jilicsan iyo bambooyin aan culays badnayn aan isticmaalnay si khasaaraha uu u koobnaado. Marka warbixintu waxay leedahay taleefanada ayaa waxay noqdeen meelaha ugu badanee layskaaga. Warbixinta marka waxaa sidoo kale ka dhex muuqanaya, akhyaarta nala socotaay, in xubno ka mida xafiiska siyaasadda ay dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeya cisbitaal si gaara loo ilaaliyo oo amnigiisa aada looga fakeray, halkaasna lala tacaalayo. Israel waxay leedahay sida loo leeyahay khasaaro uma jiraan annaga ma aaminsanin, waxbaa jira, xog baan isku keenaynaa, xogtaasi markii aan soo saarnana waan baahi doonaa. Doodaas ayaa iyaga qabaan markay hadda bannaanka keenayaan. Dowladda Qatar ee doodeeda caawa warbaahinta adduunka oo dhan iyadaa haysata, laakiin nimanka Imaaraadka ahaa ee reer Saayid warkooda waa isbedelay. Waxaa la yidhahdaa nimanka Netanyahu ay saaxiib leeyihiin iyo danay leeyihiin iyo waxbay soo wadaan, waa isbedeleen. Waxay leeyihiin weerarka lagu qaaday dowladdan la yidhahda Qatar macnaheedu waxa uu ka dhigan yahay wadamadii Khaliijka oo dhanaa la weeraray. Khaliijka iskaashigan uu ku dhisan yahana macnihiisu waxauu yahay haddii dowlad ka mida ay amni ahaan la weeraro, waa inay u dareentaa wadamadan oo dhan in la taabtay. Oo marka wax la yidhaahdo wada shaqayn buuxa oo xagga amniga ah iyo weliba isdifaacitaan wada jira ayaa ka dhexeeya. Hadalkan ayaa sidoo kale looga jawaabayay goodin maalmihii ugu dambeysay ka soo baxaysay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waa kii xalay lahaa haddii nimanka la yidhahdo Qatar iyo Tamiim binu Xamed Al Thani, boqorka hogaamiya nimankan Falastiiniga ah ay meesha ku haystaan oo annaga argagixisada u naqaano, haddii aanay miiska keenin oo maxkamad la geyn oo aan tallaabo laga qaadan ama waddankooda aysan ka saarin, waxaan u arkaynaa dowladda Qatar inay cadow hoosaasinayso. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbannahay inaan tallaabo qaadno. Intaa markay dhacdo kadib ayaa dowladdan Qatar, wasaaradda amuuraha, dowladdan Imaaraadka, wasaaradda amuuraha dibadda war ka soo baxa waxay leeyihiin: warnimayo, xaalka sidaad moodaysaan maaha, ka jooga. 7 milyanaad tihiin, dhulaad dad ka qaadateen, annaga nala dhasha, waa idiin dhaafnay. Haddii marka aad isku daydaan tallaabo inaad qaadaan oo mar kale Qatar ku noqotaan, waxay ka dhigan tahay Sacuudiga oo la weeraray, Urdun oo la weeraray, Baxrayn oo la weeraray, Imaaraadka oo la weeraray iyo Qatar oo lagu dhuftay, dowladihii iskaashiga Khaliijka oo dhan oo la taabtay. Marka dab baa ku ciyaaraysaa bay leeyihiin Netanyahu, ka joog meeshan, faraha la gelin. Dood noocaasa ayay nimankan la imaadeen. Laakiin aan su-aal ku weydiiyo, ma kula tahay nimanka la yidhaahdo Qatar waa la garto, gacanta waa gaartay, Imaaraadka qudhooda haddii Qatar weerarka lagu soo celiyo talow maxay samayn karaan? Maxkamad may aadi karaan? Ma ciidanay diyaarin karaan? Wadamadii Khaliijka ayaga ma isdifaacaya? Dagaalkii 67-dii oo kale miyaa soo laabanaya oo Carabtaba waxay leedahay markaan aan dhiig iska baarbaarno, aan dagaal galno? Doodaas miyay keeni doonaan khubarada? Markaa caawa telefishinada kala duwanan soo fiirfiiriya doodahaasay wadaan. Hadalka Imaaraadka wuxuu noqonayaa mid culus oo looga baran Imaaraadku inuu bannaanka keeno. Weliba Imaaraadku waxa uu ka mid yahay dowladaha dhinaca Israel u janjeeray marka wadamada Khaliijka la fiiriyo, marka Sacuudiga la fiiriyo, dowladahan qaar siday u dhaqmayaan Imaaraadka si gaara loo arkay. Laakiin hadda waxay leeyihiin waa lis soo gaaray, foole hadday timaado gudaqarsi ma jiro, waxay Soomaalidu dhihi jireen hadda yimid. Doodii marka waa adag tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump taleefonka uu qaatay caawa Aqalka Cad, Netanyahu iyo wacay, waxa uu ku yidhi: "Dhegayso, Qatar waad weerartay, laakiin tallaabo kale u celin. Qatar aniga waxaa igala dhexeeyay iskaashi difaac oo dhammaystiran. Tallaabooyinka aad samaynayso ma aqbalayo haddii aan Maraykan nahay. Guuxaadaad ka dheeraysay jooji." Marka waxaa la leeyahay wararka diblomaasiyadda caawa warbaahinta ay qorayaan iyo doodaha ay keenayaan waxaa ka mid ah in Trump uu aad uga carooday baa laleeyahay. Sida laxjadaas baa ku qoran warka. Trump aad buu uga carooday wixii lagu sameeyey dalka Qatar, mana aqbali doono mar kale in lagu celiyo. Intaas waxaa loo sheegay Netanyahu. Warbaahinta reer galbeedkaa qoraysa, Sky Newsaa qoraya, Jasiiraa qoraya, doodahaasay caawa keeneen qudhooda. Dhinaca kale Trump wuxuu ku soo laabtay Maxamed, ninka la yidhaha Tamiim bin Xamed Al Thani.
Waa boqorka dalka Qatar, hogaamiye dhallinyarada. Waxa uu ku yidhi: "Dhegayso, Netanyahu waa kugu soo xadgudbay, weerar uu kugu sameeyay dalkaada. Annaga Maraykan iyo Washington haddii aan nahay waa ka xunnahay. Haye, mar kalena laguu celimaayo. Ninka waa la soo hadlay, ma laguu celinayo. Adigana doodaha iyo qaylada aawado hee maxkamadaha iyo meelahaas iyo doodahaas la aad." Marka warka caawa Imaaraadka aan iraadee Qatar loo geeyay intaasoo ahaa, adigaan ku weydiinaya, warkaas iyo Trump sidau dhakadan iyo sheekadan u ciyaaray suuragal ma noqon kartaa markaad indhaha diblomaasiyadda iyo ammaanku isku xiran aad eegto? Weliba marka la joogo xiriirka caalamiga ah, waxaa la yidhahdaa diblomaasiyadda waa mid dhowr af leh. Mar waxaa loo adeegsadaa sirdoon sharciyeysan waayaa la yidhahdaa. Diblomaasigu waa sirdoon sharciyeysan, waana midda aan loo baarin, loo dabagelin, teleefanadiisa in la dhegaystay aysan sax ahayn. Laakiin meelaha qaar, wadamada xasaasiga ah, waxaa leeyahay lama dhegaysanayo, staamkaa loogu dhufanaya, laakiin waa la dhegaysanayaa. Waa meelaha qaar ay ka dhacdaa, weliba Soomaaliya ka dhacday sidii buugga Jaamacyaro ku qornayd oo kale. Waxaa Allahu naxariistee, waxaana la dhegaystay safiirka Etoobiya xilliga hay-adda sirdoonka uu madaxda ka ahaa Jaamac Qalib. Adduunyadan waa sidaas oo kale. Haddiiba Soomaaliya sidaas sameynaysay toddobaatameeyadii, maxay kula tahay 2025 maanta, 50 sannadood kadib, inaan la samayn karin? Ma kula tahay? Weliba waxaan is leeyahay teknolojiyada jirta waa laga sii horumarinayaa. Dhinaca kale waxaa la leeyahay diblomaasiyaddan waxaa loo adeegsan karaa in mararka xiisadaha gacanka hadalku ay kullaadaan hoos loo dhigo. Marka Maraykanka waxa uu hadda la leeyahay, khubarada qaara dhahaysa oo barnaamijyada falanqeynaya soo arka, waxay leeyihiin maadaama caarada Qatar ay hawada gaartay, Carabtiina ay xanaaqeen oo kale, waa la dejinaya, madaxa loo taaban. Waxaa leeyahay mar damba kuu naqi maayo ninkaas, anaa la soo hadlay, jooji. Warka Qatar xaaladeeda waa kaasa. Taas halkaasaan ku dhaafayaa. Dowladdii Masar ahayd caawa naf bay isi soo gelisay. Ninkii Siisi ahaa, generaalka gaamuray ee militarigana hogaami jira, haddana gacanta ku haya madaxtinimada guud ee waddankaasi, ee qasriga looga taliyo waddanka la yidhaahdo ee Masar ee Alitixaadiya caawa fadhiya. Saaka taliyaashii kala duwanee ciidamada ula shiray, sirdoonka ula shiray, militariga ula shiray, kuwa xaraska ama madaxtooyada ula shiray. Kadib warqadaa la qoray, Maraykankaa loo diray. Waxay leeyihiin Netanyahu horta ha ogaado Masar Qatar maha, oo haddii Masar tallaabada Qatar uu soo qaado u soo qaado, jawaabta aan bixinayno caalamka yaanu ka shakin, gacantaan iskula tegaynaa. Warkii ugu adkaa niman waxay lahayn Imaaraadka moogtahay Khaliijka oo la weeraray ka dhigan tahay Qatar oo la weerar. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay haddii aani tallaabo laysoo qaado waxay ka dhigan tahay in aan jawaab bixin doono. Maraykanka doodaa la gaarsiiyey arrintan. Marka waxay jawaab ka tahay oo ay daba socotaa hadalkii Netanyahu uu ku lahaa meel kasta oo Carbeed ayaan gaari karnaa oo gacanteena tegi karaysaa haddii nimankaa la soo geliyo. Maalmihii ugu dhoweydna sirdoonka Turkiga iyo sirdoonka Masar xubnahan la weeraray waxay ku casuumeen gudaha magaalada Qaahiro, halkaasay kala hadlayeen sida loo hirgelin karo qorshaha Steve Witkoff, ninkan Trump bariga dhexa u qaabilsan, doodda uu meesha keenay ee ku aadan heshiiskan iyo sida loo geli karo. Marka wuxuu leeyahay annaga haddii naloo yimaado horta waa ka jawaabaynaa. Laakiin su-aalaa la isweydiinayaa: Netanyahu intaa ogeedee Falastiiniyiinta wax ku dhahayeen oo wax ku dhacayeene oo la dhahayo Siinaha dadkaa la keenayaa, Rafax fur dadkaan soo raacdayna la dhahaye, hadda miyaa naf soo gashay gobolka Bariga Dhexe?